Airport aan taagan uu leeyahay.
Maxaa gartaa saaxib?
Maxaa igu saarta ninka hadda wuxuu leeyahay, fiiri.
Maxaa ku dhahay?
Maanaa baxar kuu keen hadda familkaa kugu diray ninka leeyahay Serbio.
Adaa igu dirtay, adaa waxaa nin ka dambeysay dhiiqadan. Maxaa rabtaa hadda? Maxaa dhehaysa? Maxaa ka sheekanaysa?
Intee socotaa?
Darbarka jooga safar ani.
Maxaa ka doonaysaa safarkaaga? Familkaaga maa la joogtid?
Maxaa ka doonaysaa oo saaxib?
Maxaa safar ka doonaysaa? Intaasaan ku weydiin, safar maxaa ka doonaysaa?
Dee waa safra, maxaa nin rago safra ahay, maxaa?
Oo familka carruurtaadina aawe?
Nin waa soo baxay aniga, danaana leeyahay, inta danteeda iga dhammaanaysana safarkana ku maqnaanayaa. Maxaa kaloo i rabtay? Maxaa kaloo iga rabtay aad rabtay inaa i weydiiso, brother?
Walaalo, aniga baxar kuma gelin oo wallaahi oo bilaahi oo talla inaan baxar ku gelin, inaan qofnana waxna kugu dirin. Niyo fuusaa igu soo riixaysa, iga daa niyo.
Feri 2 daqiiqo, hal mar meesha body baska imaaday, meeshana ka leexanaa, waxaa qaadanaa body baskeyga oo soo noqonaa inta sii baashaal.
Okay, waayahay gentleman.
Haa, Siciid Serbia. Niyo, waxaa aragnay ninka odaga hadda meeshaan saarnaa oo gaari dhex jiifa, Guriceelna hadda qol ka soo furay, bustihiisa u dhex yaalo. Marka iyo waxaan kaloo aragnay xaaskiisii oo soo post garaysay, magaranay, ee isagoo gabdho shukaansanaya. Ninkan markii su'aalihii la weydiiyey oo dhan, Siciid Serbia, aduu kugu eedeeyey inaa ka dambeysay inaa codadkaas isagoo gabdhaha shukaansanaya aa u dirtay. Bal niyo, ma naga jaahil bixin kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Qof muslimaan ahay inaan u dirin, aanan gabadhiisana akoontigeedana aqoon, aan asagana aan weligii alleen xataa aan kala dirin, waxaas kala hadlin.
Inaa wax ku leedahay.
Wallaahi ilaa iga sarreeya, waa been waay. Ani kuma dirin, ayadaa kasoo ogaatay TikTokan, dad kala u diray. Wallahi aan ka dirin, wallaahi waxaas ma sameynayo, nin weynan ahaniyo.
Gabadha wuxuu ka dhadhacsiiyey SJ baalkale waxaan soo diray oo adiga magaalada dhan hadda waxaa ku jirta SJ ayaa waxaan ka dambeeya. Hadda kahor gabadha ninkan way isku dhaceen, waa
SJ maaha.
Sug, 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 gentleman, ida, ida.
H H H H ha ha H H H H waxaan ka dambeeyey.
Maxaa waay,
Wuxuu yidhi naftii uu ii keenay. Hadda kahor gabadhi waa iska sasabay, waa soo laabtay. Mar labaadoo fiidiyaal kale ee uu duubay, codadkii asagaa xaaska u diray, meel walba asagaa ii taagan, see wallaahi oo dhan oo igu soo diray. Waxaan u baahan oo yidhi ninkan waxa aan ka hadlay in la iga reebtaa la rabaa, qof walba ha iga reeba ninkan. Ninkii asagoo gaari dhex jiifaa saaka oo baalkaliya fiidiyaashiisi aan helay, waa meeshaan soo saaray bigjaradii wixii o dhan. Marka SJ inaa HO saaxiibow, waxaan kaa rabnaa ninkan inaad walaalkeena inaad iska dhaafto saaxiib, intaa ka badan uqubo waayniyo. Ninkii hooy waa u diidaan ku yidhi, maalin waa sii socdaa, McDonald saaka ku dhex jiray, meel walbuu wareegsanaya, ninkii rafaad uu ku jiraa. Saaxiibuu iska dhaafno intaan ka badan, intaan ka badan wallahi ma daawo karna saaxiib, intaan ka badan ma daawo karna. Nin iyo Maraykan ku koraa tahay.
Codka dhegeyso.
Asalaamu calaykum babe, hi, ursata.
Calaykum salaam babe.
Waa ku fiican.
Noo sii shidaya marka adiga ma nawaale marka hadda wixii aan ka hadlaynaa sii shidaysaa marke reerkan saaxiib inaa qandaraas ma kusoo qaadata marka ninkan gabadha isqaba intaan ka badan dhib waayo soo ma wada walaalkayow.
Walaalo, waxaan rabaa ninkan inuu bastard yahay rabaa inaan ku tuso. Walaalo, dhegeyso adiga. Ninkan inuu nin xun yahay oo naag kasta daba ordaya, gabdhaha Soomaalida been u sheegaya rabaa inaan ku tuso niyo. Aniga markaa dhegeystid adaa dareemaa ninkan wax loo helay inuusan ahayn. Dhegeyso adiga.
Alxamdulilah, ku fiicanahay. Ayaan waa idiin gaarsi.
Babe, wallahi anta waa iska mashquul, wallahi mashquul adduunya aan dhammaanayna iska gala maano. Warsi maxay saaday?
Ku fiicanahay.
Haye, meeshaadi Washingtonta. Yaa?
Goorma imaanay Washington?
Waa ku imaanaa babe, diyaara waxaa ku diidaa.
Maxaa usii shidaya marka waxaan? Maxaa usii shidaya marka waxaan hadda? Maxaa usii shidaya marka?
Ninkan orgi waayo walaalkay, ninkan wallahi
Hadda inaa yarow, hadda inaa yarow, marka wixii hadda aad sii shidaysa waa lasii duubaa, tiifiyaalaha qaadaya, dhib kalea sii gelinaya soo moogid. H family adiga ma naxaysi miya walaalkay? Uquba ma ka baqaysi miya?
Gurceelow, haddaa ninkaas wuxuu dhahay qolkaaga markuu joogay wuxuu lahaa aniga xora ahay, gabdhaan la ciyaara habeen walbo ya AJ family xor ma aha. Marka ninkaas niyo nin asaga banaanka inuu is dhigay soo looma malayn karo, maxaa yeelay ninkan hadduu afkiisa wuxuu ka dhahay xaaskayga haddaan gabar soo qabto waxa waaye macawiisteedii 92 aan la imaaday aa banaanka lay dhigaya. Marka ninkaas inuu asaga ka dambeeya inuu banaanka isdhigay ma laga yaabaa, Gurceelow?
War meel kale laygama soo gelin yiri ninkan H family markaan barannay.
Markaan isbaranaa la iga soo galo yidhi ninkaan haddaana baran lahayn se ninkaan niyo wuxuu taagan yahay ninkaasaa la iga soo raacay, naftii uu ii keenay, asaga waxaan ka dambeeya, wax walbaan la hadla, asagaa soo duubanaya, asaga gabadhii iyo aniga uu kusoo taagaraynaya ama ii soo diraya.
Gurceelo, Gurceelo. AJ waxba kama dambeeya. AJ reerkiisii iyo familkiisu dhaqanaa, isagana buu dhaqada, muxuu la warwareegaa oo hadda
Asagaa macnaha asagaa ugu dirow taagan yahay, naftii uu ii keenay, homeless ninkaana iga dhigo yidhi.
AJ gabadha hore iskuma oqon.
Wuxuu taagan yahay ninkaan, wuxuu taagan yahay ninkaan Majeerteen yaa iga qabsado taagan yahay. Qof kasta u sheeg, wuxuu leeyahay ninkaan Majeerteen.
Asaaba dhahaya xor anaa xoraa ahay, naagaa shukaansadaa uu ku leeyahay.
No, AJ
AJ xor ma aha, waxa waaye waa lasoo burinaya ee asaa ninkaas isgeliyey saaxiib.
Soo buriyey gabdhaha Soomaalida kasoo dhaansan jiray waagi hore, waa taqaaniin, haddana waa kana.
Ninka isaga marka
Qofka aamini waaya.
Sadamo, Sadamo, abu hal mar, hal mar intoona
Qofka aamini waayaa ka
Maya, ninkaan maxaa loo tuuraa? Ninkaan maxaa u tuure?
Ha i tuurin, ha i tuurin, ha i tuurin.
AJ family intaa Ninkaan macnaha dhibkaas ku samaysa inaad tuurtid misena qalad soomaa inaad
Ha i tuurin, wallaahi oo billah oo tala adaa ka dambaysidee. Ha i tuurin, ha i tuurin. Maxaa i tuuraysaa anoo live ku jiro oo 3000 oo qof ay daawanayso ee gabadha intay imaatay ee biyo ugu shubtay dhahday, "Fiiri qofkan yaa waa adiga miyaa mase ma aha?" Ma ani ummadda kala qabsado, ma aniga Gurceel dhaha, Gurceela iga sheegay, ma dhaho ninkan Jamaala iga sheegay, ma dhaha Sadaama iga sheegay. Waayo i tuure? Beenta runta maa diiday? Maxay i tuuraysaa?
Hadda wallahi aan kugu dhaarta, wallahi inaan xana u diran aan ku dhaha.
Wallaahi oo bilaahi oo tala adaa ka dambaysa raa soo dhaaranaysa.
Proof tus anaa u diray, akoontiga soo geey, tus anaa u diray, haa.
Haddaa kusoo tusi waaye ay dhalaha ku ay dhale se ila
Okay, haa, anoo akoontiga TikTok ugu dirto ma
ummadda kale maa qabsado.
Siciido, buruufka dadka TikTok dhan waa la tusaaya inuu isaga ka
Kuwiine, kuwiin abaayo, fiiri, aniga ninkan maxaan horta u qabsanaa haddoos waxba iga hadlaynin? What's the point of this? Ma qof xanuunsana ahay, qof yow ah oo dhimarka maa la ah?
Siciidow, Ilaahay ka baq walaalkay, aniga wallahi kuguma dirin.
waayo codka usoo qarxiy kuwiin, codkii sababta usoo qarxiy weydii. Naag waa la hadli karaa, gabadhaa shukaansan karaa, wax walbaa samayn karaa. Waayo codkayga public u keentay?
Okay, su-aal aan weydiinaynaa walaalow, adoo xaas leh oo family leh oo gabar fiican qabo, maxaa naagaha kale uga galaysaa marka codad ugu duubanaysaa?
Maxaa kaa galay? Ilaah afar ii banay, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Hadda Hadda xaasaa saas kaga xanaaqsan tahay kaasinkayga.
Adi ma sameynino, adi ma sameynino, adi
Saa u sameey ani.
Sa u sameeyey?
War Ilaahay yaa
How do you know? How do you know inuu shukaansi? See u ogaatay?
Asaa codkayga banaanka keenay. Su ku inkira? Asaa codkayga banaanka keenay. Yaa kaloo codkayga banaanka keenay weydii. Qof kale oo Soomaali haddoo dhan waa keenay. Wallahi intaa uga haraa ninkaan iyo bilaahi ilaahu diyaaradda ila gidi, diyaaradda raacda airport dhex taagana, alaabteeda waa kuwaana. Waa tii ila gidi.
Hadda Sweden ma u socotaa? Hadda Sweden ma u socotaa?
Haa wallahi Sweden u socdaa wallahi.
Maxaa ka doonaysaa dha weydii.
Hadda ma waxaa u socotaa Rinkeby ma u socotaa? Balaa ku balaa ayaa iyo SLB meesh muxuu ahaa?
Fiiri abaayo, abaayo kuwiinay, abaayo macaan, fiiri, aniga bini aadanka ma jecli inaa been ka sheego ama inaa qof bini aadan aa qabsado. AJ, ilaahow rabbiyo guska iyo xaniha iga gooy, codkayga asaa banaanka keena, qof kale oo keena ma laha. Ilaahow
Yaa aamina hadda? Yaa aamina Siciido isaga?
War maya dee, war maya hadda.
Aaminaa ilaah leenahay.
Ha maya, AJna waa dhaartay.
Wuxuu ku dhaaranaa codkiinuusa banaanka keenaa ku dhaartay, codkiyaa banaanka keena dheh, hal weydii.
May Maya Siciidow, ninkaasna hadda waa dhaartay.
May, Sadaam weydii.
Markuu dhaartay waxaa la yidhi qofka
Codka gabadha la hadla yaa banaanka keena dheh, weydii.
May, ninkaas wuxuu yidhi gabadha aan waxba uma sheergarayn, waxna lama gabadha lama
Ma iska daa taas maaha, fiiri, taas hanoo dambeyso. Codka aniga gabadha aan la hadlayo
Codka hadda la daaraya codka ashukaansanaysa hadda naagta.
Yaa keena dheh banaanka, weydii, su-aashaas hala weydii.
Naagta u duubtaa keentay.
Codka adigaa keenay.
Maana shukaansanaysa abayo.
Dee waa lagu soo dee Siciidow.
Naagta uu shukaansanaya.
Naagta soo dhigtamiyaa bala ku cayaarta.
Naagta keentay adimaan Maya, maya.
Ikaadi, maya, hal kelmad baan leeyahay, ikaadi.
Su'aal baan u hayaa.
Siciidow War maya, ikaadi.
Sheeg AJ runta sheeg.
Jawaal, ikaadi.
Siciid, anigu hal su'aal baan hayaa.
Ha maya, inaadeer, waa lagu soo qarxiyey baan u malaynayaa. Dee AJna u malayn maayo dee codka gabar kulaba hadasheen inuu dee meel meel ka arki karo.
May koolka miyuu kula jira? Koolka miyuu kula jira, weydii.
Koolka miyuu kugula jira? Waa may.
Koolka laga duubay Miyuu kula jira?
Waa may.
Fiiri, fiiri, minaa kuu shaa Sadamo nin horta baasha kafta kaga daaya. Ani ma kaftamaayo, haddaa kaftamaysin waa idinka tagaa xarfaane. 5 to 10 minute aa haystaa aa si waaweyn ah wax idinkugu sheego. Aniga gabadha aan la hadlay, gabdhaha qaar waxaa jira hadda ka hor markaa iska kaftamaya aa dhahay dhul madow, dhul cad, waa taqaana shakaas kaftanka iga ahayd oo aan gabdhaha iskala kaftamaayay. Gabdhihii gabar kamidaaba u dhex galaba, aniga mana ogeenba. Gabar xanaaqsan oo arrintii kaftanka iskaga dhahaya aaba dalaq u dhahbo anoo ogeyn. Gabadhi markaa ugu dhex dhacay ilaa coday iga duumtay, aadha ma fahansaneen oo Ilaahaygu ogaa oo rasuulkiisugu ogaa inaan waxba ka ogeyn. Codka iga duubtay, codka markii iga duubtay, ani eeja marka waa is haysan, ani eejo isku dhacsan oo isdagaalsan ee aragtay. Eejo luuq usoo gashay, codkii usoo dirtay. Ilaahow diyaaradda iligidi qofaan eejihan codkayga banaanka ma keen. Ani ma xanuunsanaani, maxaa ugu dhaaranaa been? Wallaahi oo bilaahi naarta jahanama caawa Allahi geli asaa codkayga.
Okay, Siciidow, ya AJ yaa usoo diray codkaas?
Weydii, ayadaa usoo dirtay, yaa kale usoo dir lahaa?
Naagtii aa shukaansanaysa waa soo dirtay?
Of course.
Ma tii aa shukaansanaysay?
Ii aa shukaansanaa ay soo qarxisaa soo dirtay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi waraa dhegeysta, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad u daari dhah waa daaraa. Gabadha u socotid haddadan hadda u socotid welina u socotid, codkeeda hadii soo dirtay ma daaraa? Fiiri.
Horta su-aal baan aniga Su-aalaan rabaa ii yar aamusa.
Fiiri.
Salaam ani baashaal.
Iimaan, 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 sug, sug, iimaan, sug yaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa daaraa. Hadda aniga bax ka fuusta kale igu soo riixdid, wallaahi hadda waa daaraaya. Kaftaniga ma ahan. Siciidow walaalo, iga xishow. Had ama wax daaro ma iso ma ahan. Wallaahi waa daarayaan ku dhaha, wallaahi. Ku soco, iimaanay.
Horta salaamu calaykum. Horta yarkan wallaahi dhibaato weyn baa Dhegayso, dhegayso, wax maqal walaalow.
Qof ugu dacwoonaa garan la'anaa wallahi billahi.
Horta dhegayso, wiil Soomaaliyeed baa tahay, caruur qurux badan baad dhashay. Eeje waa nin sharaf leh, waa nin barahan bulshada waxaan jeclahay wax badan kaaga soo reey waaye aragga ninkan weeyaan. Caruurtiisa iyo faamigiisana ka adag run ahaantii, weligiina aan maxaan ku dhahdaa faamile aan dhexgelin. Ani waan yaabanahay ani sheekada meeshan socota, weli kumanu arag wiilkaasi oo maxaan ku dhahdaa faamile ka kala dhex sheekeynaya. Xasanaad inuu u faro ummadiisa ku kala dhex jiro. Laakiin adigu ma adoo yar baa lagu daba fayday sheekadan? Waxaan yaabanahay dhibkan ku haysataan yaabanahay. Haddaad hadashid waad qarxsan tahay. Maxaan ku dhahdaa walaalow, horta qalbigaaguna waa fiican yahay, maasha Allah. Meeshaad joogtidna waa qurba nacas. Saddexdaa wiil baad dhashay. Wiilkan waxaan jeclahay eje inuu horumarkaaga jecel yahay, inuu rabo inaad gabadhaada ku ekaatid. Mar haddaad ka dhex baxday gabadh Soomaaliyeed oo dhaqankeenii ka dhex baxday, Ilaahay taada ha kugu asturo meeshaada iyada.
Maxaa la hadlaya soo qarxisa wey ase u dirtay.
Dhegaysta, maxaa kuu geeyay? Waabad sogtay baddaad
Kuu ka wadaa, ku soco bal gabadhaha ku socota.
Ani maxaa kuu geeyaan ka wadaa macnahaas? Waabad u jeedaa mar hore inaad haddaan dhegaysto walaalow, meelan kaala hadlaan waayaan kaa faa'iide aan faa'iido.
Waana waa shaqada raataasina waa waana waa
Dhegaysto, caddaan iyo madow iyo mar hore aad dadkan ku sheegtay communitadani wanaagii walaalnimo usoo dhexgal. Noloshaada iyo ilmahaaga iyo gabadhaada private ka dhigo. Ummaddu say private uga dhigatay. Adaa publica iskeenaya, adaa isqarxinaya, adaa mar balaaba maxaan ku dhahdaa, anu ma ogi filinadaadan oo dhan waxaad ka wadid. Marka Ilaahayna ha kuu daayo. Meeshan ilmaha jooga, annaga ilmahan ka naxayna, may fahantay? Gabadhana maadaama ilmahan kuu dhashay, dumo respect u samee oo ixtiraan. Waxyaale waxaa jirta noloshaada private ah, waa la wada ogyahay, laakiin inuu badaada wanaagun kula rabo, xaaskaaga xajiso kuleeyahay, ilmaha dhegaysan kuu soo dhigay, ilmahaaga xajiso uu kuleeyahay. Walaalo, nin weyn sidiisii u hadal. Waxyaalaha private iyo kala saar public. Nolosha haddaad public ka wada dhigtid, wallahi hoog hadduuna ku hayn, hoog baa ku qabsanaaya. Ilmaha qurux badan fiirso.
Okay, Imaanay abaay, horta waa mahadsantaha abaay macaan, gabar sharaf laa tahay oo wanaagsan, cod fiican aan igula hadashay, codkaaga waa wanaagsan yahay. Hal midaa marka ku leeyahay, adig garbahaaga raqiib iyo catiidaa saaran, soo mahan? Caawa aniga iyo AJ adiga waa kuu simanahay, ama ninkaan qabiilkiisa, ana qabiil ma aqaano, qabiil ma ka sheekeeyo, reer qabiil ninkaan ilmid waa
Gabadhan qabiil ma taqaano.
Gabadha
ninkaan ilmid waa AJ qabiil ma yaqaano. Dhegeysta, AJ qabiil asoo ka sheekeynaya ma arko, been ma sheegi kari. Halka midaa kuleeyahay marka waxay tahay abaayo, Ilaahay subxaana qaadir ka baq. Labadeena waa ku wada simanahay, labadeena laa wiiloo Soomaaliyaan nahay, waa ku wada simanahay. Runta marka ka hadal, aniga halka mida hadda kule hadda heesteedu daara ugu caynayo oo dhaha Siciid Serbi macamuusta kaaga kaale.
Hadda Siciida, gabadha waxay kaala hadashay badda, waxa ka hadlaysa waa qalad. Waxay ku dhahay gabadhan
Isaan walaalo, adiga
Maya, dhameeyo horta, anaa dhamaysto hadalkii daaya, aan dhamaysto barya.
Adiga waad bilowday dee, AJ waad bilowday.
Diyaaradeeda 5 minutes ayaa harta, waa galaa, ani qadka waa iska xiraa, fiiri. Hal midaa
Abaa weydii Suurin, maxaa ka doonaysaa? Ani waxaan kugu xanaanaa walaaltinimo.
Waxba kaama galin, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Familkaaga la joog walaal, abo gabadhaada la joog, inta samee.
Niyahow, kelmad
Waa ku baryaynaa, gabadhaada la joog.
Horta markaa hadla maxay aamusinaysid ninkaa markaa hadla?
Siciidow, kelmad baan ku weydiinayaa. Yacni codka maahana waxyaalo kale dee si yar yar ma u bixisa xaaladu ma inay badan yihiin baan u malaynayaa. Ma isdhiibta adigu?
Niyo ninkaan saxa waa daba socdaa, cidaa ugu dacwada ma aqaano.
Suqaaraa la dhahaa kulaa waa aada Suqaaraa la dhahaa.
War adigu ma isdhiibtay yacni adigoo
War ninkan waa daba socdaa niyo, meelaha qof ugu dacwada waa garan lahaa.
Adiga fiiri Adiga qofka kaa yeelaya waaye diyaarad baan raacaya, ilmahayga naagtaydi baan ka tegay. Bal caqligaaga adiga bal yar fadhiiso meel inta Walaal eeg, maxaa ku bixinaya adiga?
Taasaan ka xanaaqsanahay.
Aniga qof akhtiyaar la ahay, xilligaa doonaa baxa, xilligaa doonaa soo noqona. Okay, adinka maxaa isku raacaysiin?
Iimaana waxay dhahday naag baa naag baa suqaar i dhahday.
Adiga ilmahan ka naxaynaa iyo faamigaaga iyo gabadha quruxda
Waa aada.
Ilmahayga waxa Saddex wiil waaye, wax ka halaabaya ma lahan.
badan. Dhegayso walaalow, walaalow, gabadha dhegayso, gabadha waa gabadha waxa weeye horplace horta kasays ma dhaato.
Niman rag
Yaan loo fiirin cadaankayga iyo wixiyga. Gabadhana waa qof dumara oo wadankan aad ka baratay oo Ilaahay calafkaaga dhigay, Ilaahay saddexdaa ilmo kaa siiyey. Maxaan ku dhahdaa, ilmahaagani u nax adigu. Fiiri, waana qofku markuu ilmo yaro 3 bilood waa iska umul, waa dareemaysaa. Marka waxa weeye walaal, ilmahaaga naxariisii, dhib kastoo ku gaadha ilmahaaga. Isagu wuxuu u jeedaa wiilkan saaxiibkaaga. Dhegayso walaalo, ilmahaagan iyo gabadhaadan daacad u noqoo la joog.
Codadkana duubay sidii iyo shukaansiyadan iyo meesha intaad soo qabsatid dumaraad ka wada dhigatid, dee qof kasta oo kula degan xawayaane wuu kaa cadhoonayaa.
Damiirle, damiirle weliba sax waa.
Aan kuu duceyno. May abba, waxaa suga, aan kuu duceyno. Siciid Serbiya walaalkeenaa tahay.
Anigo ducadaada ma raba, aniga ducadaada ima soo gaarayse.
Walaalow, gabadha ku noqo. Ayaan hore waatay ku tiri.
Walaalo, ku noqo guriga, ku laabo guriga, ku laabo.
Guriga ku noqo.
Please, guriga ku Laabo.
Safarkaan iska daa, walaalkeenaa tahay, waa ku jecelnahay. Wallaahi kuma nibcin, waa ku canaananaya keliya. Haddana waxna kuuma qabi abuu, guriga ku laabo, waa ku baryaa.
Anama ilmaha markaa anaa canaanaysa.
Abo.
Abo, maya, wax yaraan kaa weynaa walaalkaa.
Ciyaalka habrartu unahay
Okay, mara codadkayga aa banaanka keentay, aa fagaaraha i keentay, aa dadka ugu ceebeysay, aa meel walba codadkayga gaarsiisay, aa waxaa leedahay walaalkaa ahay. Shalay waa codkayga u celin weysa. Waa hadda maxaa dhehaysa? Hadda maxaa ku hadlaysa? Codad kalaa kaa haya ma dhehaysaa? Hadda oo adiga misla saxsantaa?
Walaalo, maya,
War dumarkan gabdhaha ma ii qabataa ninkan? Waryaa islaamka
Cod kale la soo saar.
Fiiri Siciidow.
War ninkan ma qaban karta? Anima ii jeeda, ninkan ma ii qabataa? Yaa ilaahay ummaddan xad yaqaan.
Dhaaf AJ, dhaaf wiilka walaalkaa waa dhaaf.
Walaalow Siciidow, fiiri Siciidow.
War ninka hadda soo hadlaa fiiri, ani keliga maxay iga rabtaan?
Siciidow, fiiri walaal.
Ninka hadda ii goodina dhaa codaa kaa hayaa iyo baq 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 waay iyo maxaa gabar asiga ma ujeedaa?
Maya. Cod dambe cod dambe abo, cod dambe lama soo saaraayo. Guriga ku noqo.
Hadda ugu caanaya hees aniga ugu caynayse.
Gabadhi gabadhi u tag.
Maxaa igaa daba dhignay?
Hadda aniga fiiri, Kaftanka waa
Ma iga leexat?
Kaftan waayo walaalo, walaalo waxyaalo
dhammaaday. Haddadaan gabadhi u tag, caruurta u tag quruxda badnaa.
Gabadhii hadda fiiri, gabadhi AJ soo wacday, waxay dhahday please wiilkay ha soo noqdo, ninka u laabo reerka caruurta AJ.
Laabo.
Beere, aniga niyo go'aanaa leeyahay, ninka raggana go'aan inuu leeyahay fiican. Caruurteyda anaa idinkaga aqoon badan dhammaantiina. Aniga alxamdulilah nin aabi, nin aabbo wanaagsan oo caruurtiisa jecel ahay, 24 hour ka warqabo. Labada qofood oo adultska eh, maamada iyo aabbaha iyo hooyada, way isqaban karaan, wax weyn ma ahan. Caruurteeda yaa loo baqin, ilmo xawaadle ah waaye, Soomaali ka sokow waa ilmo gaangis, waa ilmo wax walba og, ilmo dhumaaya ma ahan.
Gaangi miya ahay? Macuusle.
Macawisle gaangis waaye, yaa loo baqin, ma dhumaayaan. Beledweyne tageen, way soo caano cabeen, caano geelaa lasoo siiyey, haddana waa way og yihiin, waxba kama halaabayaan, yaa loo baqin.
Yaan kaaga dacwoonaa walaalo, yaan kaaga dacwoonaa walaalo, yaan kaaga dacwoonaa? War maad ruux isuga.
Anigu kaaga dacwoonaday. War ninka aniga qabso islaan daatiin Kan ha liiga qabto.
Siciidow. Siciidow, xaalad ii kaadi Siciidow, xaaladdu caadi bay ahayd. Gabadha codka markay dhegaysatay boorsada dabadda kuu keentay miyaa?
Waryaa fiiri, codkii intuu usoo diray oo wuxuu leeyahay ani ma sameyn. Codki yaa keenay? Yaa keenay codki banaanka? Adaa keentay banaanka.
Naagta aa shukaasinaysaa u dirtay bela ku
Haa, naagta u dirtay.
Wallaahi oo bil waraa foostirinka riixis miya? Nima cayna nima isla daatiga la hadduu dhiigga u korooya ninka ma iga qabanaysaan? Se u hadlaysaan?
Siciidow, Siciidow, fiiri. Hadda Fiiri.
War ninka iga qabta.
Siciidow, hadda War dhagayso, soo gabadhani gabadh ajaaniba maaha.
Maxay tahay hadalka?
Hadda wax kastood ku sheekeynaysid step by step ma garato, ummadda Ilaahay ee ku daawanaysaa luqyada u diraysa, you never know adigu. War nin
Abaayo imaanay, ilaahow rabbiyo, ilaahow raganimada itiraa ku dhahay. Afkeeda waxay iga dhahday eja ii sheegay video waa la duuba, soo qabo.
Wallaahi oo billahi inaan la hadlo waa beentiis.
Busk iyo xaniyaa maqaska wallahi iga sii asaa u sheegay.
Fiiri Siciid AJ-na wuu dhaartay.
Ma aha walaalo, wallahi waxaa ina samaynaynin.
Yaa sheegahe Codkii horta sug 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 sug, fiiriya, Soomaali hore waxay ugu maamaaday madaxa muuqda iyo midi sagaaraba lagama sabro. Macnaheeda waxaa ka wadaa
Waxaa dhahday madax muuqda iyo midi saawir lagama muquusto, midi saawire.
Macnaheeda waxaa ka wadaa ninkan maamada waa ay qaldanta, xataa dhama rabin. Ninkan codka oo aniga gabadha aa shukaansanaya aan la hadlaayay, yaa baraha bulshada keenay labada cod? Asimaa keenay mase Soomaali kala keentay? Intaas bis iga jawaaba. Soomaali xod eji igama jawaabayo. Yaa keenay codkaas?
Fiiri videogii hore adiga lagaa duubay hoteelka gabdhaha soo dhaweysay, yaa keenay, yaa u geeyey?
Kaas iska daa, kaas iska daa. Labadan yaa keenaa ku dhaha bis.
AJ waxyar sugo Serbia.
Gurceel hala siiyo marka maaga. Gurceel, Gurceel waa kama joogo. Gurceel baa eji noo kala exana.
AJ ina adeero waxyar sug bal, Siciido, sug bal waxyar.
Gurceel sii.
AJ.
Eji yaa keen.
AJ, ilaah kugu dhaashay, codkaas adi maa keenay mise waa lagu qof kala u diray gabadha?
Haddoo saddex magac ilaahay ku dhaarto haddaa daga.
Wallaahi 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 qof kale u diray, wallaahi billahi tallaahi beentiis waa nin keena Wallaahi.
Waa ka u dhaartay. Maxaa la sameynaa marka? Wallahi billahi
Waraa AJ.
Anigu keena.
AJ, AJ, abbaa iisugo ku baryaa AJ.
Abbaa wax sugayaa.
Ilaahay baa kugu dhaarshay, galabtaas aan life isla fuulay, ma adaana codkayga ii daarnaa dhinac faraha kaa haya aa ku dhaawriya anoo isubo daar daar daar, maad iiga dhabeynaa iga lixina cod daaran.
Serbia maqlaysaa? Serbia ma maqlaysaa?
Codkaas yaa banaankan, Gurceel?
Serbia, codka banaanka waxaa keenay waa AJ family, waxa banaanka keena.
Maxaa kaloo isku haystaa marka Soomaaliya?
Gabadhaan Majeerteen oo kuwiin ugu qoranna cadaalad maaha, dhinacaasay ka raranta, waa walaalkeed, walaalkeeday qarinaysaa.
Ilaahay kama baqaysid.
Socey dhalataa waa kuwa.
Haye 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 haye, aawa marka, aawa animaa khaldan. Marka.
Okay, ilmaad yaro dhegeysta, hal mar dhegeysta yaa video
Iidaa ku saafnaqaysa Gurceelo, caasiyaaba tahe.
Dhegeysta, dhegeysta video. Dhegeysta.
Ayay Caasi ma aha runta.
Dhegeysta.
Ilaahay ka baqayay.
Dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta hal mar.
Maxaa kaa galada videoga? Maxaa kaa galay?
Okay.
Maxaa kaa galay?
Okay, I'm just kidding. I'm kidding. Okay, I
Fiiri, dhegeysta, adiga dhegeysta yaa.
Kiss you.
Naag uu leeyahay dhunko.
Maxaa kaa galay?
Okay, I'm just kidding.
Siciidow, adigaa ku duubaayo marka hore dadka
I'm kidding. Okay,
Shaxaari badan Siciido shaxaari.
Waxaan YouTube-keyga waa imaan mar horaa soo duub, waxaan YouTube-keygaa soo dhigay.
Ah.
Wax hore waaye.
Alla Siciid, shaxaari badinidaa walaalo, shaxaari badinidaa.
Prank waxaa Prank waxaa sameynaya kiss or grab, wax horay ahaayeen.
See u samayn kartaa kiss and grab?
Maxaa kaa galaaday? Anaa sameynaya. I'm international YouTuber. Why you care about that?
Dhunkasho iyo kulaha groping kulaha qofta inaan qabto iyo dhunkashaa sameynaya kulaha.
Maxaa kaa galay? That's not my business. That's my job. Why you care about that?
Waraa waxaa kaa qaldan, waraa waxaa kaa qaldan horta inaga kama Inaad
Adi maxaa kaa galay? It's my job.
Ka caano geelo soo caawi ninkaa macbuus gaagele waa mas.
Ani xawaalo macbuus gaangisa adoo baqayo garun lagugu seexina ma imalaysa. Ani habeen maa lagu garaaca, habeen maa lagu garaacaa ninka, habeen maa la garaaca soo
Habeenkaa la garaacaa maa tiri?
Habeenka garuun la
Habeenkaa la garaaca maa soo dejis.
Car waa kaasaa qolka intoo naga dejiyo keligiis gabarha la fuulo, car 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 xaniideena male.
Gabadhaan fiir, gabadhaan boqorada uu qabo uu mar hore markay isguursanayaan saxiixay inuu naag salaameynin.
Siduu ula koraa walaalo xaas?
Nasab matiin waa ida arkay kulligiin eeja iga xigsateen, dhib ma lahan. Guriceela arrintii kala gooyay waa seexan karaa hadda. Waana safri karaa.
Horta nin laa dheer amata isagoo maanta hadlaysa.
Safar salaam walaalo, safar salaam, is ilaali, iswiid waa dhiiqa, is ilaali.
Iswiidna Soomaali maba la kulmaan, maxaa dhiiqa aniga meesha aa ka dayana qofna u sheega ma airportkaas markaa
Hadda kuwiin kuwiin hadaaytu waxay tiri mataqaanaa ma ejo ma jeerteen oo gabdhaha caddaanka si loola dhiilgareeya yaqaan muu isku malay ninkan xunkaa macawisley gaana.
Waa kaa fiiri, waa kaa fiiri, waa kaa fiiri.
Ma qaadane xawayaana taadi, ma qaadane.
Waa kaa kuwiine Hadaadina waxay dhehaysaa libaaxyaa kuusoo cabaysanaa, haddana waa kaas waa ugu dheelaysaa.
Adiga ma qaadane. Wallaahi adiga oo kale haddii lagu ciilaa ku dhahay McDonald's xataa kasoo gal, McDonald's waa kuu diraa.
Aniga horta maya, hadalkaan hadalkaan kale helno.
Hadda maxaa marka eeja soo xigsanaya marka maana kala
Hadalkaan kale helno niyow. Siciidow, ninkaa dee AJ hawsha asagaa dhammaynaya, ka odayeynaya, ka warra arrinta hadduu dhameeyo adiguna safarkaa ka
Wallaahi bilaa meesha laiga saraaca dhiig igama imaanayo.
War bal Arrinkaa horta ka warran.
Isdeji, isdeji, waa ku jecel lahay. Wallahi waa ku jecel lahay, isdeji.
Adiga fiiri Ninka qolka iskale markuu dhibkaada arka kaamirada wuu dansanaa, intii horaa maqneedna kaamirada u shidneed, fiiri.
Horta ka waran ninka hadduu ninka AJ Hadalkaan kale helne, ninka AJ hadduu hawsha dhameeyo, adna aad iska joogtid, hawsha dhameeyo oo dee gabadhii labadiina kool intuu soo wada geliyo hawsha dhameeyo, ka waran?
Jecel lahay, wiil Soomaaliya taa dhibkaaga ma jecelin.
Ani weligii ani naagteyda nin qof mana kala dhexgalaayo, never.
Fiican, waa fiican, waa si fiican.
Ani xaaskeyga qofna ma kala dhexgalo, mana kala dhexgali doono. Anaa xalisanaayo, qofna ii xalimaa, qofna sooma wici karo, qofna ani ayadana ma kala dhexgali karo. Anaa xalisana, hadda ani xalisa waa anaa ka tagay, that's all. I don't care, qofna kala
Maya dee
Beri mee beri dambe waxaa arkaa adoo meesha beerta jecel fadhisaan ubax isku dhidhiibaysa, jalaatis la nuugaysin, waaba arkaa anaa Haa, soo cesho, soo cesho reerkaaga, soo cesho.
Walaa waa soo ceshan karaa, anaa soo ceshanaya ama waa ka tagaa. Anaa soo ceshanaya ama waa ka tagaa, that's all, ma fahmaysaa? Laakiin qof intoona kala dhexgal Sadaamo berri haddana ma qofkaana kala dhexgalaa.
Maya AJ Family, AJ family benefitka ugu dhex jira inuuna kala dira maxay tahay marka benefitka ugu dhex jira?
In madar waxaan sugayaa.
War waa xaasid niyo, xaasid waa ninka wax islaan naga qabta malaha.
In madereelo.
Gurcaala rufiyaanima iska daa ayay kumani awood kumani nacla shaydaanka ku yaalay.
In madereelo. Dhegeysta. Inaad yaro dhegeysta, hal war halba dhegeysta. Ninkan qaladkan ku haysto kow maanta waa garbaxayaa. Horta yaa qofkan isagoo uur leh aan haynaa maanta.
Waa kaasaa, fiiri, waa kaasaa, bal waa kaasaa.
Isweynee laguma arkay.
La hadla, waa kaasaa.
Isweynee AJ.
Lama jeejweyne
Niyo, qolkaaga waa kaaga degnee, naagta dib damban hanoo soo wacan niyo.
Waa saaxiibka, waa soo noqo, soo noqo Siciido, saaxiibka waay uu kula kabsamaya.
Soomaalida rabaa, ma ogtahay? Bal waxaa ila fiirsada.
Stay here. Stay here.
Allahu akbar. Haa, wuxuu dareemayaa hooyada uurka la dhigta ee qabtay, wuxuu qiyaasaa no qiyaas le ka wada ninka.
Soomaalida dhan waxaa ugu duceynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Sababta waxay tahay shaqada ee naga hayso shaqo yar ma ahan, guys, wallahi ma fududo.
Naagu ka hadlaa shaq waa.
Sababta waxay tahay waxaan rabaa inaan arko intay la eg tahay shaqada ay qabanayaan. Hadda waa fadhiistaba. So
Hara water mila qor caloosha la gashtay.
Gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ma fadhiistaan meeshaad markaa waxaan aruur dhah ma fadhiisato, ayadoo taagan aruursa.
Ma Allah akbar.
Ayadoo saa u taagan oo kale aruursa, lugaha isku dhow iskumana dhaweyso lugaha.
Waa adkaas, waa adkaas.
Si walaalkay
Ma anaga marka sheeka uu noo keenee ma
Maya, mada waa degana, aniga waa degana, marka waxaan ma daawan karo, caloosha xanuun.
Ma fiiri Gurceelo, ma water miloga qarihii baa lagu matelay miyaa uurkii? Ma qarihii baa lagu matelay? Ma qarihii uura ismude?
Dhammaantiin.
Eje waan ku salaamaya, waan wada salaamaya intiina dhan. Soo follow gareeya intiina dhan, soo follow gareeya.
Iimaan oo kula Okay, baa macaan Iimaan waaya iigu soo follow gareeya gabadhaas, saaxiibayaal.
Mahadsan.
Dhammaantiin waan islaamay. Horta waxaan rabaa dhalinyarada inaan idin sheego mid ninka la yiraahdo okay, aw dhalinyarada waa iga dhum, baalka waa iga baxay, raalli ahaada walaalayaashay saaxiibaday. Okay, ninka odayga ah waa ujeediyeen.
Waa iga tegey. Ayaan hor video soo gelay ugu raaxaysanaya. AJ waa la soo ceeriyey, heesay soo qadqaadeen. Horta waxaan meesha ay dagaalkan ka bilowdaan tusayaa, fiiriya. Bal ilaahan kugu dhaashay, suma jidid, fiiriyaya. Ani hadda waa ay haysatiin, waxay leedihin taas. Bal ilaahan kugu dhaashay, fiiriyaya. Aawo videogii? Ah, videoga ila fiiriya. Waa bal ii raaxaysanayaabo. Ani gabadhaan raacayaa. Ninka ciddiisa ka dhashana cid sharaf leh oo aad u jeclahay, walaalahay ah oo tolkayga ah oo aad madaxii saaran yihiin waay. Qabiil qabiil meeshaan marka shaqeeyo, annaga reere qabiil ma nihin, dhalinyaraan nahay. Haddaan isqabanna xataa dhalinyaro waan isku qabanaynaa. Qabiilna maaragtay aniga qof afka la geli kara miihi, qof la looltami kara miihi. Sacuudi waa kuu jeedaa saaxiib, waxaa sidaas u bootee. Qabiilna maaragtay anu waa iga wen yahay, waa iga sharaf badan yahay, waa iga laacabsan yahay, waa iga wanaagsan yahay. Qabiil kasta oo Soomaali ah fiiriyaya, hadda waa qabiil kaste. Maanta yaan ka cabsana aniga? Waa qofna wallaahi Ilaahay subxaana watacaala qalqullaahi Ilaahay mooyaane qof kale wallahi aan ka cabsanayn. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, qabiil kasta oo Soomaali ah anu waa iga laacabsan yahay, waa iga xariifsan yahay, waa iga laandheeraysan yahay, waa iga sharaf badan yahay, waa iga wanaagsan yahay. Waa qabiil ya, laakiin shaksi maya. Fahanto maa? Marka qabiil qofkii u dhahay maaragtay AJ iyo Serbia qabiil isku haysto, no. Qabiil waxaas anima aqaaniyo. Qabiil cunto iga bixiyana ma lahan, qabiil cunto isiiyana ma jirto. Gabdhaha walaale marka soo jiro meesha ku jira raa inaan sheego, waxaan wiilkan u weynanaya, u adkeenaya, waxaan u sameynaya, wallahi inaan cod u diran gabadha Ilaahay iga sarreeya, wallahi Ilaahay qofkii yaqaana yaqaano. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, ninkan waxaan rabaa inuu xaaskiisii caruurtiisa, Cabdirsal waa ku salaam adeer, xaaskiisa caruurtiisa inuu dabada dhulkuntuu dhigo, uu ogaado gabdhahan ay ka waalayaan. Markuu ogaado in laga waalaayo, uu ogaado inuu gabdhaha ka waalayaan, isagaa fadhiisanayo, geesuu fiirinaya, caruurtiisa xaaskiisu ilaashanaya. Intaas waa